Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah doorasho hoosaad ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xisbiga JSP uu qabsaday. Doorasho hoosaadkan ayaa waxaa lagu kala reebayaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyenimo ee degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin wax la yaab leh ayaa dhacay kadib markii group WhatsApp ah oo ay ku jiraan xubno ka mid a xisbiga laga soo dusiyey codad muujinaya in lacago lagu kala qaadanayo inta doorashadaasi ay socoto tirinta codadka, islamarkaana dad xisbiga ka tirsan ay lacaga ka samaynayaan oo qofka codka raba la weydiinayo $20, $15, $30 oo la leeyahay degme hebel ayaan codkaaga hayaa, haddii aad diyaar tahay $20 soo tuuro.
Kaaraan, Kaaraan, qofkii raba $20 bilig ha soo siisto, luuqan hayo isoo galo.
Hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan iyo hal dharki.
Laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer oo damaanad leh.
Boondheere, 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 dhagaala soo laabta, dhagaala soo laabta, kakaca hurdadooy, Boondheere, Kaaraanaa soo dhaca, Kaaraan, Kaaraan.
Haddaba barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa doorashadaasi madaxweynaha uu ka qayb galay, ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay, laakiin xisbi kaloo mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeeda oo muuqda iyo dad dowladda ka aragti duwan oo doorashadan saameyn ku leh, maadaama xisbiyo badan ay dalka ka jiraanna lama hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu tallaabo usii qaaday ka dhabaynta in doorasho qof iyo codda dalkan ay ka dhacayso, ayna u badan tahay in mar kale isaga dib loo dooran doono? Ma loo joojin maayadii uu ku socday madaxweynaha muddo ka badan 3 sano weli ku socda? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war naxdin leh ka soo saaray xaaladda waddanka, isaga oo sheegay in 5 milyan oo ruux oo Soomaaliyeed in ka badan in ay gaajo wajahayaan oo abaar daran waddanka ay ka jirto, dowladda Soomaaliyana sidii loo baahnaa ay arrintaasi uga jawaabi weysay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha TikTok-ga isticmaala oo qaati laga taagan yahay magaalada Nairobi, naftoodana halis ku ah, nafta Soomaalidii kale ee waddankaasi ganacsiga u joogay, waxbarashada u joogay, danahooda gaarka u joogay halis ku ah, sidoo kalena halis ku ah nafta bulshaweynta Kenyaanka ee ay la nool yihiin, iyadoo arrintan ay gaartay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Haddaba dhalinyaradan ayaa waddada dhexdeeda muuqaalo isaga duubaya. Waa waddo mashquul ah oo baabuurtu sidan iyo sidan ay isku dhaafayaan, kadibna way dhex seexanayaan, way dhex lugeynayaan. Ilaa iyo hadda laba wiil ayaa dhaawacyo culus inay qabaan la sheegaya, oo mid ka mid a shalay gaari uu jiiray, mid kalena maalmo ka hor gaari uu jiiray isagoo muuqaal duubaya. Laakiin waxaa kusii darsoontay muuqaal qabsaday baraha bulshada oo Esther Passaris oo ah wakiilka haweenka ee magaalada Nairobi ay kaga dalbatay DCI-da iyo laamaha kale ee ammaanka Kenya inay wax ka qabtaan dhalinyaro yaryar oo Soomaaliya oo muuqaalo ka duubay gabdho Kenyaana, islamarkaana ku xadgudbaya jirkooda, islamarkaana la arkayay sidoo kale iyaga oo muuqaalo qasab uga duubaya, qaarkoodna ay yihiin kuwo iskuulo ka yimid. Haddaba dadkan maxaa ka qaldan? Ma reer baadiinimay ka tahay? Ma waxay ka tahay si kale? Waa la fahmi waayey. Waan dul istaagaynaa khatarta ay iyagu ku sugan yihiin iyo Soomaalida khatarta ay usoo jiidi karaanba. Jenaraal Xuud oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ka hor yimid in taallo loo dhiso Senator Muuse Suudi Yalaxow oo waayihii ugu dambeeyey aada u waday ololaha Muqdisho unukaa leh, islamarkaana ay ku taageereen siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Cali Cabdulaahi Cosoble oo ay isku reer yihiin Jenaraal Xuud. Laakiin Xuud ayaa sheegay in Muuse Suudi Yalaxow loogu dhisi karo taalo oo keliya in uu Soomaali isku keeno, midnimada dalkana uu ka shaqeeyo, laakiin isaga iyo Muuse Suudi ay ka wada dagaalamayeen degmooyin ku yaala gobolka Banaadir iyagoo qabiil qabiil ah, taasna taalo aan loogu dhisi karin senatarka.
Qof dadka layn jiray dhiig gacnaha ku wata ma dhihi karno taalaha loo dhiso. Dadka xalaasha ee Soomaalidu soo halgamay ayaa mudan in taala loo dhiso. Taas waxaa waaye markaa Meelka dhac waaye.
Kan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Doorashadii ugu yaabka badnayd ee hoosaad ah ee xisbiga dhexdiisa ah ayay qabsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, iyadoo la arkayey sawirro lagu baahiyey iyo qoraal bogga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo bogga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay ka qayb qaateen codaynta doorashadaasi oo qaabka fogaan aragga ay uga qayb qaateen. Laakiin dhowr su-aalood ayaa ka dhashay doorashadan iyo sax ahaanshiyaheeda iyo in dalka doorasho uu u jihaystay in dad badan ay weli shaki gelinayaan. Caadiyan way dhacdaa in xisbiyada ay qabsadaan doorashooyin nuucan oo kale ah oo ilaa iyo 500 oo musharax iyo ka badan ayaa lagu kala reebaya dunida. Laakiin marka ay dhacayso, xisbiyada kalena iyaguna isreebreebkaasi ayay qayb ka yihiin oo iyagoo mucaarad ah ayay soo saartaan qofka xilka madaxweynenimo ugu tartamaya degme hebel, qofka ugu tartamaya gobol hebel, qofka ugu tartamaya. Laakiin doorashadan waa ku keli xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Marka dalka oo dhan ma hal xisbi ayaa ka jira oo xisbigii kacaanka oo kale ah, mise dalku waa dimuqraadi oo xisbiyada kale ee dalka ka jira iyaguna dhaqdhaqaaq way samayn karaan? Waa su-aal taagan. Sidoo kale durbadiiba cabasho weyn ayaa timid oo ku saabsan degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood oo il gaara lagu hayo sida doorashadan ay saameyn ugu yeelato, gaar ahaan Xamarweyne iyo Shangaani. Banaadiriga ma ku guuleysan doonaan in degmooyinkan ay difaacdaan? Oo waxyaabaha la isweydiinayo. Haddii Banaadiriga ay degmooyinkan kusoo bixi waayaanna, fartii ku gudnayd ee doorashadan mid kasii xoogan ayaa ku gudnaan doonta. Sidoo kale doorashadan waxyaabaha dad badan oo mucaarad ah ay diidan yihiin ayaa waxaa ka mid ah in lacaga lagu kala qaadanayo gruubyada, islamarkaana la arkayey group WhatsApp ah oo xisbiga JSP ay leeyihiin oo lacago la isweydiisanayo, la leeyahay cod ayaan kaaga hayaa degmada Shibis, haddii aad rabto $20 soo diro, codkaas ayaa lagugu darayaa. Cabdilcasiis qofkii jooga $25 ha soo dirsado, cod ayuu kugu biirinayaa, iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Tan oo micnaheedu ay tahay in qofka musharaxa ah uu ku qasban yahay si uu codad badan u helo in 20 20 dollar, 30 30 dollar, 50 50 dollar uu bixiyo, taas oo iyadana ka hor imaanaysa doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamkeeda. Haddaba groupkan WhatsAppka ee codka laga soo qarxiyey baraha bulshadana uu qabsaday codkan, bal ee la daawo.
Kaaraan, Kaaraan, qofkii raba $20 bilig ha soo siisto, luuqana iyo isoo galo.
Hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan iyo hal dharki.
Laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer oo damaanad leh.
Boondheere, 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 dhagaala soo laabta, dhagaala soo laabta, kaca hurdadooy, boondheere. Kaaraana soo dhaca, Kaaraan, Kaaraan, luuqa la soo galo ooy. Kaaraan iyo Dharkenley.
Soo buuq, soo buuq.
Qofkii Cabdicasiis rabana isna bedela lagu rabaahe, luuqa ha iga soo waco.
Qofkii Shibis rabana ha isoo waco, Kaaraanaan joogaahe.
Waayo adiga Yaaqshiid ma haysaa? Ciidaqdanaaye waa ku raadinaa haddana.
Waaya, dabcan doorashadan hadda xisbigan uu qabsanayo ma jiro xisbi kale oo wehelinaya. Mucaaradkii waxay sheegeen wax uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaameen inuu walaaqanayo inay bannaanka ka joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa musharax waana guddoomiye oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa guddoomiye ku-xigeenka labaad, isagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah waxaa ku qabsaday Cabdilcasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa hadda ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xisbigan dhowaan cabasha ka jirtay oo laba garabo u kala jabay, garab xilal aan haynin iyo garab xilal haya, iyo garabka xilalka haya oo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayaan in ay iyagu xilalka isku taxaan oo dad iyagu ay rabaan ay degmooyinka gobolka Banaadir u dhiibtaan. Weli tabashadii Madaale inay taagan taha la sheegaya, oo ah in musharaxa ay u xirayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka gobolka Banaadir inuu doonayo inuu isagu noqdo, inkastoo la leeyahay safiir ayaa laga dhigay oo mid ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan waxay u badan tahay laleeyahay Jaamacadda Carabta in loo diri doono. Haddaba doorashadan ma kula tahay in mustaqbalka Soomaaliya oo irdaha loo furay ay tahay, mise Waxaad aaminsan tahay inay tahay wax iska dacaayad raqiis ah oo aan shaqayn karin, maadaama ay u arkaan mucaaradka in Soomaali aysan u dhammayn? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in dalka xaalad halis ah uu marayo, islamarkaana waxa uu dalbaday in loo gargaaro ilaa iyo 5 milyan oo ruux oo uu ku tilmaamay in ay xaalad halis ah wajahayaan oo gaajo ay jirto, xaalad abaareedna ay xilligan jirto. Qoraal uu baahiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku yidhi: "Xaaladda bini'aadannimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka waxay toos u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo qof, kuwaas oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan samata bixinta dadkeena dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadannimo ee caalamiga ahayd, taas oo aan daboolin haatan wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdega ah. Sidoo kale, qurba joogta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku adkaynaynaa in loo midoobo ka jawaabista xaaladan adag ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, anigoo rajeynaya beesha caalamka inay dardar geliso sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa kumanaanka qoys ee tabaalaysan. Alle waxaan ka baryayaa in uu dalkeena iyo dadkeena ka dulqaado duruufaha adag, naguna manaysto nimcadiisa oo ay ugu horeeyaan raxmadda roobka oo ay ku tiirsan tahay nolosha dadka Soomaaliyeed," ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo qayladhaan xooggan ka soo saaray xaalka waddanka uu marayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maalmo ka hor sheegay in dalka xaalad gaajo ah uu wajahayo, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in khatartan jirtaahi marba marka ka dambeysa ay tahay mid sii xoogaysanaysa, isaga oo sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed 24kii saacba laga yaabo in hal jeer ay wax cunaan, taasna ay tahay mid muujinaysa in daruuf adag dadka ay ku nool yihiin. Laakiin madaxda dowladda way kasoo horjeesteen arrintan. Markana Kenya waxaa qaati laga taagan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo aada u da'yar oo naftooda khatar ku ah, nafta Soomaalidii horey u joogtay Kenya ee ganacsiga haystay, ee caafimaadka u yimid, ee waxbarashada u yimid khatar ku ah, sidoo kalena khatar ku ah nolosha Kenyaanka intooda kale. Soomaalidan ee dhalinyarada ah kolley dhaqankooda marka la fiiriyo dad Kenya la haysta ma aha oo sharciyada Kenya yaqaana, Kenya wax ku bartay ama ku dhashay ma aha. Qofka Kenya dan gaara u yimaaday, sida waxbarasho, sida shaqo, noloshiisa haysata, subaxdiyaa laga yaabaa inuu gurigiisa ka baxo, habeenkii uu yimaado 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac uu dhaco, subaxdii kale uu arsaaqad raadsado. Kii wax baranayay inuu subaxdii alisay baxaa laga yaabaa oo habeenkii uu soo laabto. Kan ganacsiga watay inuu ganacsigiisa ku kalaha laga yaabaa. Laakiin dhalinyaradan TikToka isticmaala, TikTokley badan oo Soomaaliyeed way jiraan oo sharfan, laakiin inay Soomaaliya ka yimaadeena loo badinayaa, waana dhalinyaro aada u yaryar, laakiin khatar ku ah naftooda iyo nafta Kenyaanka iyo Soomaalidoo dhanba. Arrintan waxay soo bilaabatay mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee ku yaala Nairobi oo mashquul badan, in ay isdhex istaagayaan iyagoo dhex socda, muuqaalo ay isaga soo duubayaan. Baabuurka marka uu kusoo dhawaadana ay rabaan inay kasoo cararaan. Sheekadan waxay kasoo bilaabatay Muqdisho oo baabuur iska socda inta la hor istaago, break laga qabanayo, kadibna sidaas looga soo tegayo. Booliiska Soomaaliya shaqa ay ka qabteen, dad badanay u xireen arrintan oo Macalin Mahdi runtii aada loogu ammaanay. Way yaraatay Xamar sheekadii, way kasoo guurtay, Nairobi la yimaadeen. Laakiin Nairobi dowladda Xamar ka jirta dowlad ka adag inay ka jirto ma oga. Dowladda Xamar ka jirta dowlad ka adag oo ka indho badan inay ka jirto ma oga. Wiil Soomaaliyeed ayaan arkaynay maalmo ka hor, muuqaalkiisa halkan kuma baahin karo, waa runtii waa horrific waaye, waa muuqaal aada looga naxwa. Laakiin waxaa muuqata, daawadayaal, in wiilkaas isagoo socda baabuurka uu ka istaaga uu islahayo, baabuurkiibaa dhinac ku dhuftay, dhaawac culus inuu yaha la sheegay oo uu cisbitaal yaallo.
Sidoo kale shalay wiil ayaa isaguna laamiga dhex seexday, baabuur caasi oo baabuur BL ayaa ku yimid, wiilkii waa uu dhaawacmay. Waxaan kaloo arkaynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo waddada dhex taagan oo iyaguna muuqaal iska duubaya. Dadka musaafiriinta in la dhibo shareecada Islaamka way kasoo horjeedaa. Baabuurtan dad musaafiriina saaran oo dantooda u socda. Jidkan, jidadka qaar ee Nairobi haddii aad aragteen, xitaa inay shacab lugeeyaan looguma talagelin. Shacabka waxaa loogu talagalay buundooyin looga gudbo wadada iyo meelo u gaar ah oo ay ka gooyaan wadada. Dadka sharciyada yaqaan way fahamsan yihiin ee baabuurta wada. Marka daawadayaal, dhalinyaradii arrintan waxaa ka hadlay maalmo ka hor Wasiir Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee Kenya. Wuxuu sheegay inuusan ahayn wasiirka amniga, laakiin Soomaalida uu ugu baaqayo, gaar ahaan dhalinyarada, inaysan aadin eriyadan safaaradaha ay degan yihiin. Meelaha safaaradaha ay degan yihiin waa mamnuuc in kamera ah ku dhex qaadato, maxaa yeelay ereydaas wadamo kale oo Kenya saaxiibo la ah ayaa deegaan ay u tahay. Safiiraa jooga, amnigooda la ilaaliyaa. Safiirkaasi Kenya oo dhan ayuu ammaan ku rabaa, magangelyada Kenya ku jiraa. In marka aad camera iska qaadato, waddada isaga dhex duubto, waa reer baadiinimo, waa anshax xumo, waa sharci u ajibisay. Waxaa kale oo meeshan yaala, Wasiir Aadan Barre Ducaalena uu sheegay in dembi ay tahay haddii orod aad rabto ama meel qurxoon wax isaga duubto. Moolal badan ayaa yaala, BBS aad tegi kartaa, Two Rivers aad tegi kartaa, meelo badan aad tegi kartaa. Xitaa moolalka qaar lama ogola kaamirooyinka. Marka daawadayaal, waxaa jirta dembiyo waaweyn oo wax fudud lagu mutaysanayo. Booliiska Kenya marka ay qof Soomaaliya qabtaan ama dad Soomaaliyeed ay qabtaan oo sharci darro ah oo gacmaha kula jiray oo dembi geystay, waxaa laleeyahay Soomaalida la beegsanaya. Laakiin ogow, Kenya way kusoo qaban kartaa haddii aad ka mid tahay dhalinyarada TikTok isticmaala ee wadada laga mari laayahay, ee naftooda khatarta ku ah, ee dhibaatada badan ummadda ku dhex wada, ee xilligii waxbarashada uu joogay iskuul intuu aadi lahaa ama ay aadi lahayd maanta wadooyinkii ummadda ku dhibaya. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa daawadayaal waxaa kusii darsoontay arrin kale. Esther Passaris oo ah wakiilka haweenka ee Nairobi ayaa qayladhaan afka furatay. Esther Passaris marka waxay leedahay, muuqaal waxaan arkay baraha bulshada ee dhex wareegaya, wiilal Soomaali ah oo xaafadda Isli in loogu duubo loo malaynayo, oo wiilashaasi Soomaalida ah, daawadayaal, ay gabdho Kenyaan ah ku xadgudbayaan, jirkooda ay taabanayaan, ay muuqaalo ka duubayaan. Qof aanan ogoleen inaad sawir ka qaaddo oo muuqaal aad ka duubtana dembi kaloo weyn waay. Meeshan Xamar ma aha oo xitaa haddii dembi aad gasho qabiil lagugu sii deyn karo. Wakiilka haweenka ee ismaamulka Nairobi marka waxay ka dalbatay laamaha ammaanka ee Kenya in arrintan ay tahay arrin dembi ah oo loo baahan yahay inay wax ka qabtaan. Gender based violence ee soo daliishatay, dhibaatooyinka dumarka loo geysto ayayna qayb ka tahay tire, waa in wax laga qabtaa. Haddaba marka haddii dhalinyaradan TikToka isticmaasha aad ka mid tahay, haddii dhalinyaradan TikToka ummadda ku dhibaya ee wadooyinka laga mari la'yahay ee dhibaatada badan geysanaya walaalka uu ka mid yahay, walaasha ay ka mid tahay, fadlan qabso. Dowladda Kenya, Kenyaankii oo dhan ayaa hadda kacay oo ka codsanaya in wax laga qabto dhalinyaradan. Soomaalida markii horeba ilgaaraa nagula hayay lahaayeen, laakiin Soomaalida dad xun ma ahane, dad xunaa ku dhex jira, qowmiyad kastana way ku dhex jiraan. Daawadayaal, haddii Esther Passaris ay gaartay oo Wasiir Aadan Barre Ducaale arrintan ay gaartay oo dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Kenya ah ay walaaca ka muujinayaan, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya ka imaad dad fiicana ku jira, dantooda qabsada, shaqadooda qabsada, waxbarashadooda ku jira, xaaladooda u gaarka ku jira. Qof xaaladihiisa gaarka ku jirana waqti uu laami ku dhex istaago oo muuqaal isaga duubo ma helayo. Fadlan marka haddii walaalka uu ku jiro ama wiilkaaga uu ku jiro, haddii xataa war uusan kaa maqlayn oo aysan kaa maqlayn, booliiska kugu dhow u tag, u sheeg, reportka sii. Iyaga ayaa booliiska Kenya iyaga ayaa naftooda inay ka badbaadiyaan halista, bulshadana halista ka badbaadiyaan ka shaqaynaya. Kenya way ixtiraamtaa Soomaalida, waa dad maalgashi sameeyey, ganacsiga wadanka Kenya kor u qaaday, Dowlad kastana cidda maalgashi ku samaysanaysa wadankeeda ixtiraam gaara ay u muujisaa. Weliba Madaxweyne William Ruto Soomaalida aad buu u jecel yahay, xilal fiican buu siiyey, culaysyo badan oo saarnaa Soomaalida Waqooyi Bari Kenya wuu ka qaaday. Dad badanaa kula dagaashan. In maanta marka ummadii Kenyaanka ahayd la dhibo oo Soomaalidii la dhibo oo Muslim iyo qof aan Muslim ahayn la dhibo, sax ma ah. Sirdoonka Kenya arrintan ilgaara ayay ku hayaan, booliiska Kenya ilgaara ayay ku hayaan, waaxaha la dagaalanka dembiyada Kenyana arrintan ilgaaray ku hayaan. Hadhow marka wiil lagaa xiro ama gabar lagaa xiro oo maxkamad la geeyo, dadaa aaminsan lacagaa lagu soo daynaya. Meeshaan lacag kama shaqeysa, sharciga ka shaqeeya. Fadlan waxaad samaysaa, walaalka, walaasha, wiilkaaga, gabadhaada hadda qabso. Khatar weyn ayay noloshooda ku yihiin, nolosha bulshadana ku yihiin. Shilalka Kenya ka dhacay ayay rabaan inay kordhiyaan, dhibaatooyinka Kenya ka dhacay ayay rabaan inay kordhiyaan, waana halis. Cid ka ogolaanaysa dabcan ma jirto. Kenya waa nabadgelyo, Nairobi waa magaalo nabadgelyo ah, shilal kuma badna, dilal kuma badna, amnigeeda rag baa ka shaqeeyey oo habeen iyo maalin usoo jeeda. Marka wax la aqbali karo ma aha. Dhaqan xumadan iyo reer baadinimadanna waa mid sii xoogaysanaysa waayaan. Wadankiina waa lagu soo burburiyey, wadamo kalena in lala taga ayaa la rabaa. Dhinaca kale, daawadayaal, Generaal Xuud ayaa weerar xooggan ku qaaday Muuse Suudi Yalaxow, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Generaal Xuud waxa uu si toosa u sheegay, daawadayaal, in aan taalo loo dhisi karin xilligan Senator Muuse Suudi Yalaxow, inuusan isagu taalo u diidanin in senatarka loo dhiso, laakiin isagii senatarka inay ka wada dagaalamayeen Madiina, isagoo Xawaadlaha iyo senatarka oo Abgaal ah, in taalo loogu dhisi karo oo keliya in Senator Muuse Suudi Yalaxow Soomaali uu isku keeno, uu ka shaqeeyo horumarka Soomaaliyeed, kadibna Soomaalidu ay u wada garwaaqsato ninkaasi inuu taalo mudan yahay. Hadalka Generaal Xuud marka wuxuu kusoo beegmay iyadoo maalmo ka hor uu ku taageeray Senator Muuse Suudi Yalaxow in taalo loo dhiso madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo sheegay in Muuse Suudi Yalaxow uu haliye yahay, maadaama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya isagoo ka tirsan uu dhex istaagay, uuna yiri Muqdisho unukaa leh ee lama wada laha, nin kastaahi magaaladiisa ha joogo. Haddaba daawadayaal, Generaal Xuud oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Qof dadka layn jiray dhiig gacnaha ku wata ma dhihi karno taalaha loo dhiso. Dadka xalaasha ee Soomaalidu soo halgamay ayaa mudan in taala loo dhiso. Taas waxaa waaye markaa meelka dhac waaye. Muuse, adna raalli ahow, taalo kuuma diidan aniga, laakiin shaqayso, Soomaali isu keen, Soomaali hormood u noqo, qabiil ha u leexan. Markaas taalo waa kuu dhisaynaa. Shalay aniga adiga waxaan ka wada dagaalamaynay adoo Daa'uuda iyo anoo Xawaadlaha Madiino, xabaaleyga Madiino ka buuxa.
Generaal Xuud ayuu ahaa arrinta senatarka ka hadlayay. Senator Muuse Suudi Yalaxow waa nin reer Muqdisho iyo Soomaali o dhan ay yaqaanaan. Maanta waa senator qadiyadiisa banaanka ay taalo oo hawiyenimadiisa iyo in reer Muqdisho uu yahay fuulay. Maalinkii uu yiri Muqdisho unukaale ilaa iyo maanta xildhibaano badan ayaa hadlay oo sheegay in magaalada Muqdisho aysan caasimad u qalmin, in laga raro inay doonayaan, in magaalada Muqdisho magaalo qabiileed ay noqotay, inaysan ammaan ku dareemeen. Shalay ugu dambeysay doodaas baarlamaanku way ka jirtay, laakiin Muuse Suudi Yalaxow fikirkiisa waxba kama bedelin. Ama xildhibaanada ha qayliyaan ama iska daayaan, waxa uu taagan yahay Muqdisho unukaale. Sida Garow aan loo wada lahayn, Kismaayo aan loo wada lahayn, Baydhabo iyo Jawaar aan loo wada lahayn, Beledweyne iyo Dhuusamareeb aan loo wada lahayn, ayaanan loo wada lahayn magaalada Muqdisho. Nabadoon Abaabul ah sidoo kale hadlay oo arrintaas taageeray, sheegay caasimadaba inay tahay inta ay dowladda ku shaqaysay, inta kalena in iyagu ay leeyihiin oo unukaa leh inay yidhaahdaan, arrintaas iyaduna ay sax tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.